Wafdi ballaaran uu hogaaminayo xogayaha degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, Cabdicasiis Saleebaan Ducaale, ay weheliyaan mudanayaal ka mida golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn ee laga soo doortay deegaanadaasi degmada Huluul, aqoon-yahan, waayeel, waxgarad kale oo ka mid a wafdiga uu hogaaminayo xogayaha degmada Ceelafweyn ayaa gaadhay degmada Huluul ee gobolka Sanaag. Ujeedka safarka xogayaha ayaa salka ku hayay sidii degmadaasi u yeelan lahayd wadooyin, islamarkaasina ay u muuqan lahayd bilicda degmadaasi Huluul. Shirar gogoos ay la yeesheen bulshada kadib, waxay si rasmiya u gudagaleen wejigii koowaad ee calaamadinta goobaha ay ku dhacday waddadu. Sidoo kalena waxa waqti loo qabtay guryaha ay ku dhacday bannaynta waddadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi warbaahinta kala hadlay maamulka degmada Huluul, mudanayaal ka mida golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn, aqoon-yahan, waxgarad, waayeel iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Ceelafweyn, Cabdicasiis Saleebaan Ducaale Xoogsade.
Maamulka degmada Ceelafweyn horkacayo xogeeye Cabdicasiis iyo xildhibaanadaba waan uga mahad celinaynaa, waana ugu soo dhaweynaynaa, shacabkeena ugu soo dhaweynaya hawshaa nagala qayb qaataan bilicda magaalada.
Haddaad aragto survey, ummadda ma wada raaligeliyo. Qaar buu jiidhayaa. Kii jiidho jagadiisa jiidho ama uu jiidho gurigiisa dhisanba, waxaa weeye meel guri beddel baa loo samayn doonaa qofkii sharci meesha u haysta.
Maamulka noo yimi ee xogayuu hogaaminayayo golaha deegaanka, waxaa kaloo hawshaa nagula socda maamulkii degmada Ceelafweyn. Sidaas baa ku warqabaysaan.
Haydhkii degmada magaalada Ceeldibir wuu fadhiyaa, haydhkii degmada meesha laga Balooleena wuu fadhiyaa. Waxaba waxaan ugu yeedhnay inay systemkaannu ku shaqayno arkaan. Reer Huluulow, ama na jeclaada ama nabcaada, codkaa nagu siiseen baanu ku shaqaynaynaa. Waxaannu ku shaqaynaa waa cadaalad, ku shaqayn mayno annagu cadaalad darro.
Huluul waa magaaladaydii, waana magaaladaadii, waa taydii, waa taadii. Waxaannu jecel lahay inaynu iib geyno Huluul, degmooyinka la mid noqoto Huluul. Waxaannu leenahay socodka iyagu waa kaa.
Maamulka Ceelafweyn iyo maamulka Huluul oo iskaashaday oo ka hadlaya dalka ay xukumaan oo raba inay kor u qaadaan.
Hawsha ay wadaan waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin, annagana na soo gaadhsiiyey.
Waxa weeye, ma garanaysaa, sharaftii magaalada, waa horumarkii magaalada. Insha Allah annana waxaanu nahay, ma garanaysaa, oo uga soo qayb gallay, waxaanu uga soo qayb gallay inaanu ku dayanno.
Surveyga wixii uu joodhaana waxaa weeye isaga oo horumarka iyo maxay ahayd toboga magaalada iyo bannaynta surinada iyo wadooyinka baabuurta, isagoo qof waliba ka duulaya iyo bilicda magaalada.
Annaga waxaa noo yeedhay maamulka degmada Huluul oo naga codsaday inaannu wax kala qabanno magaalada surveygeeda iyo hagaajinteeda iyo bilicdeeda. Waxaannu ku soconnaa waa rabitaanka shacbiga degmada Huluul oo in badan ay ka guuxaysay in degmadooda loo qurxiyo, loo hagaajiyo, si ay ula jaan qaadda degmooyinka dalka ka jira ee dhiggeeda. Reer Huluul siday awalba u codsanayeen iyo maamulkoodu ee u lahayn warkaale ee surveyga naga saara, ti uunbaa ka muuqatay. Si fiican oo aad iyo aad u qurux badan ay noola shaqeeyeen, noo soo dhoweeyeen, hawshii noola qabteen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maamulka degmada Huluul iyo dadweynaha degmada Huluul. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Surveygii koowaad, phase-kii koowaad si fiican buu inoogu qabsoomay. Insha Allah bismillahi kariim waxaanu rajaynaynaa phase-ka labaadna sidaa iskugu duuban tihiin maamulkiinna iyo dadweynuhuinaba inaynu phase-ka labaad insha Allah bismillaahi kariim isaguna saas si leeg uu mugle inaynu uga qayb qaadanno.